Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Injineer Duraan Axmed Faarax, ayaa xariga ka jaray qaybta terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo si casriya loo dhisay. Munaasabad lagu furayay qaybtan cusub waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka, agaasimaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka codsaday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya inay dhammaystirto dhismaha qaybta ay fadhiistaan diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Maanta waxaan u fadhinaa maadaama Wasiir Duraan ee duulista hawada oo Beledweyne joogo, waxay ila tahay garoonka Beledweyne hadalkiisu waa inaga xirmi doonaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo agaasimaha sea aviationka oo sababay in dejinta diyaaradaha sea aviationka. Gobolka Hiiraan ma aha gobollada dekedaha leh. 6 bilood waddaa dekad noo ahayd, waddadiina waa burburtay. 6 biloodna sida uu sheegay Cali Kuluc, biyaanu ka cararnaa, saddexda dambena haraadaan u dhimanaa. Waxaan isku daynay in aan ka bogsoonno oo aanaan biyo baxa dambe ka cararin. Ilaa hadda meel fiican aan soo gaarno, sanadkaan soo dhaafnay maynaan cararin, waa gacmaheenaanan inta badan ku celinay ee dowlad Soomaaliyeed iyo cid kale oo hadda wax weyn ka geysatay ma ay jirin. Mudane wasiir, maanta wax badanaanu kaaga fadhinaaye, Ilaahayaa kaa soo ururiyo.
Injineer Cabdimaalig oo ah agaasimaha kambaniga dhisay qaybta terminaalka ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa oo ay kusoo shaqeeyeen.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan iyo saaxiibo badan oo halkaan aanan kusoo koobi karin dhammaantood, laakiin aan qaar ka xusi doono. Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan uu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna uu nala dhameeyey. Governor Cali Jeyte, Ilaahay khayr ha siiyo, aad ayuu noo garab istaagay. Maareeyaha, Maareeye Axmed Macalin, sidoo kale Cabdinuur, agaasimaha madaxtooyada iyo agaasimaha wasaaradda amnigaba. Mashruucan waa mashruuc ay hay-addeenna, kambanigeenna oo maalgeliyey oo maalgashiya.
Agaasimaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne uu leeyahay diyaaradaha ku kala gooshaya hawada Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne oo garoonkeeda laga dhigo garoon caalamiya, laami laga dhigo, dhammaan agabyadii aviationka uu ku shaqayn lahaa yeesha, waxay kor u qaadaysaa diyuuradaha mara hawada Soomaaliya. Diyuuradaha hawada maraa dhulka oo aan ka samayno garoomo ay u dhan yihiin dhammaan agabyadii ay diyuuraduhu u baahnaayeen, waxay diyuuraduhu u isticmaalaan wax loo yaqaano en route alternate, oo ah diyuuradda waddadaas maraysa haddii ay cillado ku timaado, ma heli kartaa meel ay ku degato oo lagu cillad bixiyo, kadibna ay safarkeeda sii wadato.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Injineer Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in garoonkani uu muhiim u yahay wasaaradda, wasaaraddan ay ku dadaalayso sidii horumar loo gaarsiin lahaa bulshada iyo maamulka gobolka, ayuuna ka codsaday inay si wadajir uga qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Marka haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan rabaa mar kalena inaan u mahad celino dadkii ka soo shaqeeyay hawshan, ugu horreeyay kambaniga White Star. Waxaan rajaynaynaa runwaygana mar dhow inuu, maxaa la yidhahda, waa fiican yahay, laakiinse in laamigiisii looga dhigo tower fiican oo, maxaa la yidhahdaa, taayirada taawarada caalamigana in loo sameeyo haddii Ilaha yidhahdo. Marka tartiib tartiib baan u soconaynaa insha Allahu tacala, laakiinse garoonkan oo caalamiya, airport caalamiya weyn oo diyaaradaha, siduu agaasimuhu u sheegayba, ama kan Xamar hadduu buuxsamo uu bato ama dhibaato kale ay timaado, meel ay kusoo leexan karaan inay noqoto, annaga muhiim bay u tahay, hay'adday muhiim u tahay.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.